Saa ujeedaan, waxaa hadda soo gelaya guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, ku-xigeenka dhanka maamulka Ustaad Daahir Xaashi Cali, ku-xigeenka dhanka finansiga ama maaliyadda Professor Xuseen Cusmaan Axmed, sidoo kaleeta kaaliyaha guddoomiyaha alustaad Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Dhagaxa, sidoo kaleeta registrarka guud ee jaamacadda Ustaad Maxamed Yuusuf. Soo dhow ayaan leenahay. Wow, deanka kuliyadda medicineka, aan idhaahdo health scienceska ee Doctor Yaasiin Axmed Nuur, sidoo kaleeta directorka Ustaad Axmed Shaakir. Guddoomiyaha boardka Professor Maxamed Axmed Macalin, guddoomiyaha boardka, sidoo kaleeta Professor Xuseen Axmed Cali, sidoo kaleeta alustaad Maxamed Siciid. Waxa socda waa boardkii jaamacadda. Wow, Professor Maxamed Axmed, Ustaad Maxamed Nuur Warsame, Ustaad Maxamed Nuur Warsame ayaan leenahay soo dhawaada. Waa boardkii jaamacadda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ayaan leenahay. Barnaamijka ayaa inoo bilaaban doona. Guud ahaan inta ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa martida, sidoo kaleeta madaxda jaamacadda ugu sarreysay iyo madaxda dhexe iyo dhammaantood way nala joogaan. Cabdulaahi Xasan Cabdisamad, Cabdulaahi Xasan Cabdisamad, soo dhow ayaan leenahay. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qowlkii Eebe ayaan barnaamijkeena ku daafuran doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. اذهب إلى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Eebe ajir iyo xasanaada la soo koobi karna kasii, innagana naga dhiga kuwii kuwaana qaata ayadaha qowlka Eebe, ayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrinayay walaalkeen Cabdulaahi. Barnaamijku waa sidaan hore idinkugu sheegay, waa barnaamij toos loo tabinaya, islamarkaana live ah, dal iyo dibadba laga fiirsanaya, iyadoo ay tabinayaan Somali Cable TV, Muqdisho Cable iyo weliba pageka jaamacaddana uu saaran yahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan martida, madaxda iyo weliba dhallinyarada Soomaalida ee qalin jibinaysa intaba inay dhaqdhaqaaqa ilaaliyaan, nalana dhowraan xafladda waqtiga kooban loogu sacbatumaya walaalahooda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Soomaaliya maanta ka qalin jibinaya, isuguna jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, ganacsato, siyaasiyiin, injineero iyo weliba mashaayikiin. Intaba jaamacaddu maanta way ka qalin bedelanayaan. Barnaamijkii ayaa inoo furmay. Haatanna waxaan ku soo dhawaynayaa kelimad diini ah, isxasuusin ah, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu nagu addoonsadayna aan isku xasuusinaynaa, maadaama maanta ay tahay maalin weyn, maalintaas iyadoo ah maalin nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso ay mudan tahay ah. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Daahir Cali. Soo dhow ayaan leenahay, falyatafadal wa anta mashkuur, Sheekh Maxamed Daahir Cali.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil iyo ku-xigeenadiisa ma wada magacyeyn karo, dhammaan saraakiisha kala duwan ee jaamacadda, marti sharafta, Culamadiinka iyo bahda saxaafadda waan salaamayaa. Salaam kadib, waxaa lii soo istaajiyey kelimadii mawduucda in idinla wadaago. Marka kelimadeeda waxaan kusoo koobayaa aaya min aayaati illahi subxaana wa tacaala wa xadiidun saxa can nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam wa maqulatun liimaamina Shaafici calayhi raxmat ullah. Aayad qur'aana iyo hal xadiid oo axaadiida nabiga sala allahu alayh wala ali wasalam ka sugan iyo maquulo uu leeyahay Imaam Shaafici ayaan kelimadeyda ku gudan doonaa. Ama alaaya bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la kala dhex galay iyaga iyo wixii ay nafsadoodu rabteen, wixii ay doonayeen. Maqtaca maxal shaahidkaan raba in idinla wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala sayaaqa aayaadka wuxuu uga hadlayay qoom aakhiro tegey iyadoo jannadii la qaybsanayo jannada ka qaday ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu lahaa waa laga hor istaagay wixii ay maalintaa danaynayeen. Xadiidka saxaabiga jaliilka Cabdillahi bin Mascuud, aayadda Cabdillahi bin Mascuud markuu fasirayo wuxuu yidhi bini aadamkao dhan baa waxay ku qasban yihiin waxa ay rabaan in laga hor istaago oo loo diido, laakiin wuxuu yidhi waa laba oo qolana adduunyada baa wixii ay rabtay nafsadoodu laga hor istaagayaa, laakiin aakhira loo ogolaan doonaa. Qolana adduunyada lagu fasaxaya wixii ay nafsadoodu rabtay, laakiin aakhira laga hor istaagi doonaa. Almuslimuuna walmu'minuun, dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsaday ee qadarka Rabbi subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo jalaaladiisa gartay ee adduunyadu aanay qiimaha la yeelanin, waxa ay nafsadoodu doonayso adduunyaday ka hor istaagaan, laakiin aakhiro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wixii ay nafsadoodu ay doonaysay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku manaystaa. Maqdaca ayadda waxaa aad loogu fasiraya xadiidka nabiga sala allahu alayh waala ali wasalam qaybta mu'miniinta ka khusaysa. Xadiidka nabigu sala allahu alayh waala ali wasalam uu lahaa adduunyada marka la joogo waa daar ilcamal, aakhira unbaa camal loogu samaystaa. Janno iyo naar ayuun baana camalkaasi qofka uu mid geeyaa. Markaasuu nabigu sal alla alay slam wasfi aad runtii u khatar badan ayuu nabigu ka bixiyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi waala alihi wasalam jannadana waxaa lagu hareereeyey wax walba oo ay nafsadu neceb tahay oo aysan naftu doonaynin, naartana waxaa lagu wareejiyey wax walba oo ay naftu doonayso ama ay naftu jeceshahay. Adduunyada dadka jooga ee aan nafsadu la tashanin ee mutaqiinta Ilaahi subxaana wa tacaala qadariyaa waxay si dhaba u fahmayaan nafsadoodu meeshay u ordayso iyo waxa ay rabto iyo waxa ay nafsadu kula talinayso inay tahay wixii naarta lagu tegayay, derbigii naarta ku wareegsanaa. Waxay si dhaba u dareemayaan waxa ay nafsadoodu diidayso ee daacaadka iyo cibaadaadka iyo alla kacabsiga iyo fulinta maamuraadka uu Rabbi subxana wa tacaala una faray iyo karaharitaanka manhiyaadka uu Rabbi subxana wa tacaala uu naga reebay. Waxay si dhaba u fahmayaan inay tahay yacni wixii nafsadooda jannada geyn lahaa oo ah xayndaabkii waxa weeye dhibka badnaa ee lagu hareereeyey ee jannada ku hareereysnaa. Fariintaydu waxa weeye haddii aanu nahay dad mu'miniina Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsanaya, fariinta nala gudbooni waxa weeye inaan nafsadeenna qabanno, inaanu celinno shahawaadka iyo waxa ay naftu nafarayso, inaanu ka celinno. Mawqifka iyo munaasabadda aan taagannahana wax weyn oo aada u micno weyn baa ka sokeeya. Maanta oo kale naftu wax badan bay nafaraysaa, wax badan bay noo sheegaysaa, wax fara badan Rabbi subxaana wa tacaala u xaaraannimeeyey bay noo xalaalanaysaa. Laakiin ina annafsa la ammaaratu bisuu, xumaan farista ayay nafsadu aada ugu dheer tahay. Waxaan marka waayay fariintaydu inaan nafsada celinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aanu ku celinno oo maxaarimta Rabbi subxaana wa tacaala aanu ka qabanno oo aanu ka celinno, si aanu u noqonno dadka adduunyada wixii ay rabeen nafsadooda ka celiyey ee aakhiro rajaynaya. Kuwii Rabbi subxaana wa tacaala ula hadlayay lahaa waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna, waxay ahaayeen kuwa markay adduunyada joogeen nafsadooda waxay jecleed ku fasaxay, shahawaadkooda iska daba raacay, iska daba orday. Laakiin waxa weeye iyaguna markay aakhiro tagaan baa markii nicamta iyo jannooyinka la qaybsanayo ayuun baa la odhan doonaa nafsadiinu waxay rabtay adduunyadaad kaga soo faa'iidayseen, maanta waxa weeye waa laydinka qabanayaa, waa laydinka celinayaa.
Waxa weeye fariiqa oo saciiro aadaya, ciyaada billah, ayuun baad ka qayb galaysaan. Wafaqani Allah wa iyaakum lima yuxibu wayardaa. Ama alxadiid nabawi, xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam rabina la wadaaga waxa weeye xadiidkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu lahaa: alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala allahi alamani. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh waala wasalam, qofka caqliga badan ee dheergaradka ah ee aad u maskaxda furani waa midka u camal fala aakhiro een adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda wax badan aanan ku kadsoomin. Midka doqonka ah ee bahluulka ah een waxba garanaynina waa midka adduunyada waxa weeye intuu nafsadiisa raaciyo shahawaadkeeda, haddana tamanaa cala allahi alamaani, haddana ilahay rajo fiican ka leh oo le ilahay jannu isiinaya, ilahay wuu badbaadinaya. Waxa weeye marka xadiidka yufariq bayna alcibaad, annaasu naasun walrijaalu rijaalu, yani wannisaau nisaau, laakiin alfaariq baynahum waxa weeye yani alkaysu man daana nafsahu, qofka caaqilka ee innaga naga midii waa midka nafsadiisa adduunyada xakameeyo celiya, oo nafsadiisa waxa ay yani ay faraysa xumaanta ka xakameeya oo nafsadiisa hanto celiya. Midka caajiska ee dabaalka ee bahluulka ahina waa midka intuu nafsadiisa hawadiisa raaciyo, haddana Ilaahay subxana wa tacala baa rajo ka qabaale. Maquulada alimaam Shaafici caleyh raxmatullah ee aan jeclaysanay nihaayada kelimadeeda inay lala wadaaga waxa weeye, khusuusan mawqifka maanta aan joogno, waxaa ku qalin jabinaya dad fara badan ee aqoon-yahanaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay mujtamaca adduunyada ku nool si ay u hagaagaan waxay u baahan yihiin laba qofood, hadday labadaa waayaan ma hagaagayaan oo way baaba'ayaan. Wuxuu leeyahay awalan waxay u baahan yihiin caalimun yanshatu fii cilmihi bayna annaas, waxay u baahan yihiin qof wax bartay ee wax garanaya ee aqoontiisii si dhaba dadka dhexdooda uga hirgeliya ee wax ku qabta. Waxay kale u baahan yihiin buu leeyahay ghaniyun laa yabkhalu yani maalahu fi sabiili illah, iyo qof hanti leh ee xoola haysta ee xoolihiisa inuu jidkii saxda ahaa ku bixiyo aanan ku bakiilaynin. Munaasabada aan kelimada maquuladeeda la wadaagaya waxa weeye, intaan ee bulshaha ee waxbaratay ee markay hoolka ka dareeraan magaalada aadaya, haddana mujtamaca magaalada ku noole kulligood ay yihiin dad wada fasaada, wada khariban, waxay u muuqataa inaanu cilmigeeni si dhaba suuqa uga shaqaynaynin, inaanan cilmigeeni si saxa u howlgelinaynin. Dadka adduunyada ay u baahan tahay marka ma noqonayn. Waxaan noqonaynaa dadka ay adduunyada u baahan tahay ee adduunyada iyo ciidda korkeeda micnaha ku leh, micnaha ku leh. Waxaanu noqonaynaa marka cilmigeennu uu ka shaqeeyo ciidda korkeeda, ee qolyihiina engineerinka bartay aad dhulka camirtaan, oo kuwiina shareecada bartay aad dadka wacyigelisaan, oo kuwiina maamulka bartay aad sharikaadka iyo muasasaadka hagaajisaan, oo kuwa siyaasadda bartay hoggaanka dadka aad islaaxisaan, oo kuwiina culumta bulshada bartay asaasiyaadka mujtamaca aad soo dhistaan. Yacni markaas baan noqonaynaa dadka ay bulshada u baahnayd ee bulshada qiimaha u lahaa. Qofka labaad ee Imaam Shaafici uu sheegay waa mid xoolo leh. Kule hadda dad xoolo leh inay meesha dhowiyaan u malaynaayo, jamaahiirta hor fadhisaaye waa mujtamacii wax baranaya, aqoonyahankii weeye. Inta badanna iyagu xoolo ma haystaan, laakiin iyaga u dhow usii geeyo oo inta dadka xoolaha haystaahi ay abaaraha iyo baaba'a dadka daawanayaan, hada almujtamac sawfa lan yansalax. Wallahu subxana wa tacala yaquul: ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xata yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay cidna ma bedelo, ilaahay way isbedelaan dhinaca samaanta ay aadaan. Waxaan ku khatimayaa maquuladayda aayadda iyo xadiidka iyo muxuu ahaa isheeg maquulada aan imaamkeena ka soo guuriyey. Marka la isku daro, cidda ay sax tahay inay wax ka bedelaan waa cidda wax baratay. Lacalla qofkii aan wax baranay maanta meeshaan fadhiyaahi inaanu laga yaabo yani alcalaaqa bayna hadihi almunaasaba wa hadihi alaayaat, hadihi alaxaadiid, hadihi almaquulaat, inaanu wax badan isku cabiran karin. Aqoontuna waa tii la oran jiray waa midda qofka bedesha, laakiin midda dee macluumaadka inta qalbiga lagu shubto la iskala dhaqaaqa maaha. Wafaqani allahu iyaakum wajazakum allahu alfa alf khayr waxayaakum allah. Wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Daahir Cali oo noo soo jeedinayay wacdi iyo bogaadin. Warkaan waxaan kusii siqaynaa barnaamijkeena inaan horu sii soconno. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaa soo jeedin doona xaflad soo dhaweyna, barnaamijka soo dhaweynta xafladda ku saabsan, Profesor Cabdullaahi Maxamuud Maxamed Dhagaco, kaaliyaha xafiiska, kaaliyaha gudoomiyaha dhanka xiriirka bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi waali wasalam. Gudoomiyaha boorka Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Macalin, memberka boorka, xubnaha boorka kale jooga, gudoomiyaha jaamacadda Dr. Ismaaciil Cali Siyaad, ku-xigeenadiisa, deaniska, xubnaha maamulka, ardada qalin jabinayso, waad sharafta nagala socota jaamacadaha iyo shirkaadka nagala soo qayb ka socota shirkaadka iyo jaamacadaha nagala soo qayb gashay xafladda, sharafta kale iyo waalidiinta, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan xafladeynayno dad arday Soomaaliyeed soo ahaan jiray laakiin hadda aqoonyahano Soomaaliyeed noqday oo ka qalin jabinaya Jaamacadda Soomaaliya oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda. Ardadaas oo tiradoodu dhan tahay 375 arday oo isugu jiro darajada koowaad waxbarashada bachelorka iyo master ah. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Kasoo qaybgalayaasha xafladana, min madax ilaa marti, waxaan leenahay noola hambaleeya ardadaas maanta kasoo qaybgashay loo dabaaldegayo kasoo qaybgalkooda iyo xafladooda. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waxaad tihiin maanta waxay groupkan waa groupkii sagaalaad ee ka qalin jabiyey Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda waxayna ka kooban yihiin kuliyaad kala duwan ee jaamacadda. Kuliyadda jaamacadduna waxay leedahay kuliyaad kala duwan bay ka kooban tahay oo toddoba ah oo ilaa hadda noo sheeqa, alxamdulilah. Ardadan ay kasoo qalin jebintooda badan waxaa kamid ah kuliyadda shareecada, kuliyadda waxbarashada iyo culumta insaanka, kuliyadda culumta maamulka iyo maareynta, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha. Kuliyadahaas qayb kamid ah ayay ardadan ay kamid yihiin maanta qalin jebinayso. Jaamacadda oo shaqaynayso muddo 12 sano ah waxaa ka qalin jebiyay arday gaaraysa 4000 arday. Haddana waxaa dhiganayso arday taqriiban 10,000 iyo meelahaas ayaa dhiganayo. Ilaahay idinkiisu waa ilaah, alxamdulilah. Waxay ku timid dadaal ay sameeyeen asaasiyaasha ilaa macalinka ay sameeyeen marka isku geeyo ayay ku timid, Ilaahay fadligiis, alxamdulilah. Jaamacaddu waxay ku shaqaysaa lix xarumood oo kala duwan oo isugu jira maamul iyo kambasyo xulun lagu barto. Jaamacaddu waxay leedahay libraries oo ay taalo ilaa buug lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo buug. Waxay leedahay teaching hospital ay ardayda ku tababartaan ardayda caafimaadku. Waxay leedahay lab oo computer labs oo ilaa saddexa. Jaamacaddu waxay leedahay sidoo kale labka caafimaadka oo ay isticmaasho kuliyadda caafimaadka oo aada casri u ah. Dhammaantood waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo ardayda jaamacadda. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa, waxaana aada ugu mahad celinayaa marti sharafka nagala soo qayb gashay iyo maamulka jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marti sharafkana waxaan ku codsanaynaa maanta noola hambalyeeyaan, noola mashqadaan ardayda qalin jebinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Ku hadli doono Axmed Yuusuf Cumar, kaaliyaha xafiiska waxbarashada. Mudane Axmed Yuusuf Cumar.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda, Professor Maxamed Axmed Macalin, xubnaha golaha sare ee jaamacadda, gudoomiyaha jaamacadda Dr. Ismaaciil Ali Siyaad, xubnaha maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca xafiiska waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo in halkan ugu hambaliyo dhammaan ardayda dufcadda sagaalaad ee ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Jaamacadda Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan, heerar kala duwan.
Waxay kusoo shaqaysay duruufo adag, hase yeeshee Alla mahadiis maanta waxay soo gaartay heer la oran karo horumar weyn ayay gaartay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo tirada guud ee ardayda ka qalin jebisay bishii Agoosto 2016 oo ahayd 5579 arday oo kala socotay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxayna ahayd dufcaddii ugu ballaaran ee abad ee ka qalin jebisa jaamacadda iyo Soomaaliyaba. Sidaa darteed golaha sare ee jaamacadda, isagoo fiirinaya tirada ardayda ka qalinjibinaysa, waxa uu go'aamiyey in xafladda qalinjibinta laga dhigo laba jeer. Sidaa daraaddeed maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarso 2017, waxaa halkan isugu nimid inaanu dabaal degno qalinjibiyaasha ardayda tiradoodu gaarayso 380 arday oo kala socda kuliyadaha aan soo sheegi doono. Kuliyadda caafimaadka ugu horraysiiyo waxaa ka qalin jibinaya 87 arday, 43 waa dhakhaatiir, 44na waa kalkaaliye caafimaad. Kuliyadda humanitiska waxaa ka qalin jibinaya 129 arday, 107 arday waa maamulka guud ama public administration, 22 waa cilmiga bulshada ama social science. Kuliyadda maamulka iyo ganacsiga waxaa ka qalin jibinaya 99 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta maamulka iyo ganacsiga. Kuliyadda cabiraadda cilmiga combyuutarka waxaa ka qalin jibinaya 44 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta combyuutarka. Kuliyadda shareecada islaamka iyo shareecada iyo daraasaadka islaamka waxaa ka qalin jibinaya 18 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta daraasaadka islaamka. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in ardaydaasi ay dhamaysteen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa heerkooda waxbarasho iyo in ay yihiin kuwa aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan u qalba shahaadadooda waxbarasho. Sidaa ayaana bulshada hortooda lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda waa hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintii aad qof waliba oo idin kamid ah u hanqaltaagayo inuu arko. Maanta waxaad guranaysaa mirihii 6 sano ama 4 sano oo juhdi badan iyo dadaal badan aad ku soo bixisay. Hadalkayda waxaan kusoo gunaanadayaa dardaaran aan ujeedinayo qalinjibiyaasha ardayda. Waxaan ku dardaaramaya in qalinka jibin, waayo qalinka haddii la jaabiyo qoraalku waa istaagay, qalin cusub waa lama huraan. Waxbarashadu waa inaysan istaagin. Inta uu qofku nool yahay waxbarashadu kama harto. Waxaana loo baahan yahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo life long learnings, oo ah inay kula socoto waxbarashada intaad nool tahay, waana astaanta lagu garto qofka aqoonyaanka. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta sababtoo ahaa qalinjibiyaasha maanta na hor fadhiya inay heerkan soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Iyo kuwayna soo gaaray goordhow isbitaalka Digfeer, Keysaney, Madiina, Alixsaan, Daynile, Daarushifa, Egyptian Hospital iyo Somali Sudanese Hospital. Waan u mahad celinaynaa iyo guud ahaan isbitaalada ay dhallinyaradeenna wax ku baranayeen dhakhaatiirta iyo caafimaadka guud ahaan isugu jirtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda korontada ee Beco ee maanta inala joogto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Hormuud Telecom Soomaaliya, IBS, bangiyada kaleeta, kooxda Iftin oo ayaduna maaragtay sheeg barnaamijkaani qayb ka qaadanaysay, ee saxaafadda inala joogto, SNTV, Somali Cable, Star FM Radio, Kulmiye Radio, Radio Muqdisho, Mandela Radio iyo kuwo kaleeta ayaguna. Barnaamijka live tabintiisa ama ka dhigistiisa tooska waxaa ka qayb qaadan doonaa Somali Cable, Muqdisho Cable, page-ka jaamacaddana wuu saaran yahay. Waan u mahad celinaynaa dhammaan martida inala joogta iyo kuwa imaanaya ee waqtigooda qaaliga ah ee inoo soo huray. Mar kale waxaan microfonka uga wareegi doonaa una yeeri doonaa kooxda Iftin Band, heestii Jaamacadda Soomaaliya astaanta u ahayd iyagoo qaadi doona. Iftin ayaan u yeeri doonaa markaas heestii jaamacadda ee astaanta u lahayd ayay qaadi doonaan. Shacabka iyo soo dhaweynta heesta Jaamacadda Soomaaliya ayaa iskale. Soo dhaweynta shacabka waa xaggeeda.
Jaamacadda Soomaaliya, sahantaariikhda, sareynta aqoonta.
Suuqeeda tacliinta halkay saldhigayo, ardayda ku safrayso Jaamacadda Soomaaliya cilmiga siyaadso. Sabada wadankeena suuqeeda tacliinta halkuu saldhigayo, ardayda ku safrayso Jaamacadda Soomaaliya cilmiga siyaadso.
Zamanka aynu joogno
Jaamacadda Soomaaliya cilmiga ka siyaadso. Alla Ilaahay, markhaati baan ka nahay in ubad badan oo Soomaaliyeed cilmiga ka siyaadsadeen Jaamacadda Soomaaliya, kuwana haddeer ay diyaar u yihiin inay yimaadaan, kuwana ay jaamacadda gudaha uga jiraan. Iftin aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan haatan u yeeraynaa mid ka mid ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Somali Medical Association ama SMA, isla markaana ka mid ah maamulka jaamacadda ood wada taqaanaan. Ila soo dhaweeya, sacabka iyo soo dhawayntuna waa xaggeena. Magaciisa markaan bilaabo adinka ayaa dhammaystiran doono. Magac maskiinka maahan, maalna mawla u qabaa, Doctor Yaasiin Axmed Nuur, soo dhowo ayaan leenahay. Doctor Yaasiin Axmed Nuur, soo dhowo ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doorka jaamacadda, maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Banaadir, madaxda nagala joogta, ardayda iyo waalidiinta. Maanta waxaa halkan usoo istaagay waxaa guddoomiyaheena iyo xubnihii joogtada ururka dhakhaatiirta labadaba way maqan yihiin, labadaba abaarahay ku maqan yihiin. Waxayna iisoo wakiishay inaan magacooda ku hadlo. Marka magacooda idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta iisoo dhiibeen waxay tahay in ardada jaamacadda ay uga mahad celiyaan gurmadkii ay abaaraha u sameeyeen, ama ha ahaato cunto la keeno ama daawo ama wax weel ay wax ku cabaan, iyo gaar ahaan ardada kuliyadda caafimaadka oo 20 ka mid a haatan ay ku maqan yihiin abaaraha oo Bakool iyo waxay kala jiraan Baydhabo. 60 ardayo dhakhaatiir aheed oo la tababar ay ka mid ahaayeen, kuwo kaloo 20-na hadda waxay u diyaarsan yihiin inay aadaan gobollada dhexe. Intaa kadib ururka dhakhaatiirta aad buu idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin buu idin leeyahay hawsha aad ka qabateen abaaraha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad ku soo birtaan intiina dhakhaatiirta ah ururka, gaar ahaan waayaha inta dhakhaatiirta ah, gaar ahaan inaad sii wadaan dhammaan ardada jaamacadda wixii aad u aruurinayseen oo raashinkii ahay iyo dharka ahay iyo qalabka wax lagu cabo iyo fargeetada iyo qaadada, si hawsha abaaraha aad dhulkiina aad ka qaadataan. Maamulkana waxaan aada uga mahad celinayaa xoolihii tiraha badnaay oo ururka dhakhaatiirta ay ku deeqeen toddobaadka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Yaasiin Axmed Nuur uu ku hadlayay magaca SMA ama Somali Medical Association. Markana waxaa u yeerayaa Cabdirashiid Dhaqane oo ku hadli doono afka dalladaha ku yaallo dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Dhaqane, soo dhawow, sacabkii soo dhaweynta xaggeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa aniga oo guud ahaan la qaba salaanta dadkii iga horreeyey ee soo istaagay masraxa, qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay xafladda, sida jaamacadda iyo boorkeeda iyo madaxdeeda sare, arrimaha bulshada, dowladda, wakiilada ka socda ururada bulshada, saxaafadda, kooxda Iftin Band, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan leeyahay waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa dafcadda sagaalaad ee maanta loo xafladeynayo ee aan ka qayb qaadanayno xafladdeeda Jaamacadda Soomaaliya UNESO, ee lagu sheegay ama ay tahay in nambarkooda 380 arday. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay bahda waxbarashada. Ee anigoo ku hadlaya afka dalladaha waxbarashada. Waad ogtihiin dalladaha waxbarashadu inay yihiin hooyada waxbarashada. Kadib intii burburka Soomaaliya Uu soo gaaray ee dowladda dhexe meesha ka baxday 1991-kii. Dalladda waxbarashada hadda guudaha gaar ahaan aan ka socdana waa SEF. Waxaad ogtihiin ama aan idin sheegaynaa SEF inay tahay aasaasihii guud waxbarashada sare, ayna tahay gaar ahaan hooyadii dalladda, hooyadii jaamacaddan Soomaaliya. Boorkeeda iyo aasaasayaasheeduba ay yihiin dalladda SEF raggii aasaasay ama odayaasha ka ahaa, sida ay maaragtay u fadhiyaan hadda ama ay u maqan yihiinba. Waxaan leeyahay guud ahaan waxaan idinku hambalyaynayaa waktiga dheer ee aada soo waxbarasho aad kusoo jirteen, ama 6 sano ama 4 sano. Qalinjibiyaasha maanta goonka wata na hor fadhiya, waxaan leenahay waxbarashadiina ha noqoto mid dalka iyo dadka wax ku tarta. Laakiin guud ahaan anugu dhibaatada ama cudurkaan arkaa waxay tahay waxbarashada Soomaaliya waa iska qabyadeed moog. Waxaa la yidhahdaa qabyadeed moog, oo sababtu waa maxay? Doorkii laga rabay ama ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo, waxbarashadu waxa weeye waa learning authority, waxa weeye waxa loo yaqaano muxuu ahay, waxa weeyaan waxbarashadu midna waa theory. Theory ayaa waxaa loo gudbinayaa practical. Marka theorydii waa ka keenay jaamacadihii, iskuulaadkii waa laga keenay, laakiin practicadii transfer to practical lama hayo. Cudurkaasina wuxuu ka socdaa waa cudur guud oo aynan fahamsanayn anagu saan u fahmaana ay dheerta, waayo ardaygu markuu jaamacadda ka qalin jibiyo waxay tahay meeshuu ku baraatikeeyo, meeshuu ka shaqayn lahaa. Shaqadii dalka waa laga haystaa, dalka waad ogtiin dal haysta weeye. Hay'adihii ay ardadu ka shaqayn lahaayeen ama dadka waxbarasho ay ka shaqayn lahaayeen dad ajaaniba baa haysta, oo weliba ajaanib fog aan ahayn, oo kuwa diris oo waddamada deriska nala ah ayaa haysta. Marka ardaygii marka uu ka soo baxay jaamacaddii, de waxay tahay kii jaamacadda ku jiray iyo asagu isku mid bay noqonayaan. Waxbarashadiisii theory bay taagan tahay, practical iyo meel wax kaga qabto dalkii iyo intervention uu ku samayn karo dalkii midna ma laha. Sidaa daraaddeed waa inuu iskaga dhex jiraa. Hadda ninka halkaa soo istaagay ugu weynaa ardayga ardada magacooda ku hadlaya, Cali Cumar Guure, waa sax, waa long learning life, intuu nool yahay inuu waxbarasho ku jiro wey ardaygu. Runtii sidaas marka waxay ku dhacday, waxaa rabaa ardada iyo guud ahaan bulshadu inuu ku baraarugto ardaygan la maalgeliyey, bulshadu ay maalgelisay oo ay jaamacaddu maalgelisay oo dhinac walba laga maalgeliyey in laga faa'iidaysto. Laga faa'iidaysan maayo dalkii waxaa haysta ajaanib baa haysata. Hadday UN noqon lahayd, Xalana ilaa iyo 5000 oo qofaa ka shaqaysta, hal qofaa Soomaaliya kuma jiro. Ka ugu soo dhow waa mid ka yimid Ingiriiska ama Maraykan ka yimid oo laga xisaabinayo dowladda shisheeye. Marka waxaan ku boorin lahaa, anoo ka faa'iidaysanayo aqoon-yahanada Afrikaas ugu timid, in la sameeyo lobby iyo advocacy fara badan in la sameeyo oo laga saaro dalka la ribalasgareeyo. Annagu aan ka shaqayno danaheenna, boogaheenna aan dayanno, innagaa naqano in mid loo Google garaynaayo waxuu ka shaqaynayo oo aadan ogeyn waxuu qabanayo ayaa dalkii haystaa. Military ahaanna waa lagu haystaa dalka, military ahaanna waa loo haystaa, siyaasad waa loo haystaa, shaqana waa loo haystaa. Marka insha Allahu waxaan rabnaa inay noqon waa wax baan soo bartay iyo degree baan haystaa iyo master baan gaaray iyo PhD baan ku maqanay inaysan noqon, waxaan ay noqdaan wax laga shaqeeyo oo dalka lagu soo celiyo oo dalka looga shaqeeyo oo xog dalka looga xog looga noqdo oo dalka xoogaa looga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Dhaqane oo ku hadlayay magaca dalladaha ku yaalo geygana Soomaaliya. Markana waxaan u yeerayaa injineer aad wada taqaanaan, ku hadli doono afka jaamacadaha Soomaaliya ku yaala, Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale, Injineer Jimcaale, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya. Shacabkiisa dhaweyd waa xaggeeda.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha boardka Jaamacadda Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Axmed Sheekh, Axmed Macalin, dhammaan xubnaha sharafta leh ee boorka jaamacadda, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Professor Dr. Ismaaciil Cali Siyaad, dhammaan ku-xigeenadiisa, hormuudyada kuliyadaha, madaxda ka joogta gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee kala duwan, bahda saxaafadda, ardayda sharafta leh ee qalin jabinaysa iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaqiiqatan markaan hor imaado Jaamacadda Soomaaliya, marti marti isuma haysto. Waxaan ka mid ahay jaamacadda, dhinac kastaan uga mid ahay, macallimiinteeda ayaan ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ahna waxaan ka mid ahaa maamulkeeda. In badanna waxaan saaxiib iyo saaxiib dhow la ahay in ka badan in mu'asasayaashii jaamacadda. Wax badan waxaan xoogaal u ahay duruuftii jaamacaddu ay ku soo aasaasantay. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan ad ogtihiinna, bani aadamku kuma gowracnaa duruuftiisa ee wuxuu ku gowracan yahay hankiisa. Bani aadamku wuxuu ku fac yahay hankiisa, duruuftiisa kuma gowracna. Haddii bani aadamku duruuftiisa uu ku gowracnaa lahaa oo duruufta inuu u hoggaansamo ay tahay, oo inuu duruufta u hoggaansamo ay tahay, bani aadamku saacaddan wuxuu ku noolaan lahaa geedaha hoostooda iyo godadku ku noolaan lahaa. Bani aadamku waa ka soo tadawuray duruuftiisa, waa la soo daala dhacay, wuxuuna gaaray maanta meesha aad arkaysaa. Jaamacadda Soomaaliya xafladdan quruxda badan ee qalinjebinta qofkii arkaa waxaa laga yaabaa inuu u qaato inay sidan ku dhalatay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaan xusuustaa duruuftii adkayd ee jaamacadda lagu soo aasaasay. Waxaan xusuustaa qaar ka mid ah dadkii aasaasay jaamacadda inay dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah sheeko waxaa jirta anigu shaksiyan macalin ahaan jaamacadda dhexdeeda ugu qabsatay, maalintaas aan aad uga murugoodo, laakiin hadda aan ku farxo kuna faano inaan ka sheekeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo macallin imtixaan qaadaya ayaa waxaa dhacday imtixaankii kala bar ardadii qaarna ay warqadihii dhiibeen, qaarna aysan warqadihii dhiibin weli. Ayaa waxaa soo bilowday bahalkii la dhihi jiray fooriye fiiw, meel kor unoo dhaafay, dhagaha la taagay. Waxaa la yidhaha berigaas sabtida agteeda la deganaa, gubta u gudbay qaarka imtixaankaa laska sii watay. Kii labadaa la soo gaabiyey, jaamacadda iridkeedu ku dhacay. Waxayse salaamaa la waayo, waa la kala cararay, waa la kala cararay. Ardadii qaar xoogaa anagoo meel shubahaan galnay, qaarkood waa carareen. Ragga khiyaarta ka mida waxaa la arkay dadka shubka galay iyagoo dhahay, "Waryaha, meeshan maxaa ka dhigtay? Ila warqadihi lala carara moogta." Waxaa taa ka sii yaa badnayd mar cabaar la joogay in arday soo wacay uu yidhi, "Macallin, kaaraana jooga, warqadana waa haystaa, maxaa sameeya?" Markaas waxay qasabtay imtixaankii wixii galayna in sidiisii loogu qiimeeyo, ardadii kalena mar kale dib maxaa la imtixaankii looga qaaday. Maalintaas waxa way jaamacadda dhan maamulkeedu aad iyo aad u koobnaa, Professor Maxamed Nuur Warsame iyo Professor Cali Caraaye iyo intaan xusuusta Professor Xuseen Axmed Cali iyo ragga kaloo akhyaarta oo iyaguna jaamacadda ka odayeeya oo maamulkeeda kor ka wada, iyo in aadan u tira yar oo maamula ayaa maalintaas maalmaha kamida joogtay. Maalintaas aad iyo aadan u niyad jabay, laakiin maanta markaan soo xusuusto waxaan dareemaa qabweyni iyo farxadaan dareemaa. Sababtu waxay tahay ardaydii ku jirtay kalaaskaas qaar ka mid ah maanta halkaan arkaya iyagoo la leeyahay maamulka jaamacadda sare ayay ku jiraan. Qaarkoodna waa arkaya hadda iyagoo faraxsan oo maarata dhoola cadeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan guushaas. Mideeda kale, sida kale waxaa ku mahadsan oo ducadaasna leh raggay khiyaar tahay oo arrintaas iyadaa u soo dhabar adeegay. Waxaan rabaa inaan idin hambaliyeeyo anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan idin hambalyeynayaa, farxaddana idinla wadaagaya idinka, waalidiintiina, xaasaskiina, qaarkiin dee waxaan is leeyahay xaasley waayo, waxaan arkaya maxaa la yidhahda xaasaskiina, carruurtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa farxaddaas idinla wadaagaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaya, waana idin ducaynaya. Waxaan rabaa inaan ardada gobolka jaamacadaha gobolka Banaadir uga mahad celiyo oo ay ka mid yihiin Horseed ay ka yihiin ardada Jaamacadda Soomaaliya, gargaarkii lama ilaawaanka ah ay u fidiyeen walaalahooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ardada jaamacadaha anugu magacan u bixiyey, magacaas waxaa la yidhahdaa samafalaha dahsoon. Samafalaha dahsoon. Ardadu waa samafalayaal saxaabaddu aysan buunbuuninin, beesha caalamku aysan ka warqabin, Qaramada Midoobay aysan ka warqabin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warqaba, abaalkoodana gudi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Arrintaasna waxaan uga mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee jaamacadda Ee idinku barbaariyey wadaninimada iyo hanweynida iyo maaragtay xilkasnimada iyo dareenka bulshadiina aad u haysaan. Maamulka jaamacadda bacd Allahi subxaana wa tacaala arrintaas ayaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Oday dardaaran lagama waayo. Waxaan maqlayay in dadka qaar ay leeyihiin ardadii jaamacadaha waa ka soo baxeen, waana badan yihiin, shaqana ma haystaan. Waxaas ha dhegaysanina. Yani mushkiladaha qaarkood, mushkiladaha annaguba adduunka aan kala midnahay, dadka qaarkood ma aha inay nooga dhigaan inaan adduunka inaan wax badan aan ka duwannahay. Adduunka ma jirto, mana ma badna hadday jirtana arday waddan ardadu markay soo qalin jebiso inta dareeraan goobaha waxbarashada ay tagaan oo shaqo ay wada helaan ma jirto. Waa arrin iska caadiya in dadka qaarna shaqo helaan hore degdeg ay ku helaan, qaarna wax in yar kabacdi ay shaqo helaan, qaarna in yar kabacdi ay shaqo helaan. Aadaan u aqaanaa badankooda ardayda hore ee ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya, dufcaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Intaan kaba qabo wax badan muddo waa ku yaryihiin ardadaas iyada. Idinkana sidoo kale ay macnaha ayaad insha Allahu tacaala ayaa shaqayn doontaa. Laakiin waxaan rabaa hal arrin in wax laga bedelo. Jaamacaduhu waxay idinku barbaariyeen in la noqdo dad hal abuurayaal ah, dad entrepreneurs ah, inay meesha ka baxdo yaa u shaqaynayo, in ay taas lagu bedelo inaad idinku shaqo abuurtaan, laydinla shaqeeyo, waadna awoodaan. Weligiin ha u hoggaansamina duruufta idin haysata, hankiina ayaa idin xukuma. Waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo gaabinaya, ma ahayn intaas inaan hadlo. Waxaan ka cudur daaranaya anigoo shacaba in madaxda la dhex fadhiisiiyey. Madaxda waa u cudur daaranaya. Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya, waana idin hambalyaynaya mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Injineer Jimcaale oo ku hadlaya magaca afka jaamacadaha. Maamulka Jaamacadda Soomaaliya wuxuu u mahad celinayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay barnaamij xafladeedkani ah xafladii sagaalaad ee Jaamacadda Soomaaliya u qabanaysa qaarka ardada jaamacadda sanadkani ka qalin jebinaysa 2016 2017, tiradooduna ay tahay 380. Ardadaas ama tiimkaasi maanta baxaya oo isugu jiro dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, ganacsato, injineero, siyaasiyiin iyo weliba mashaakiin. Waxay u mahad celinayaan maamulka guud ahaan Jaamacadda Soomaaliya, jaamacadaha sida Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Jamhuuriya, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Plasma iyo jaamacado kaleetaba. Isbitaalada aad iyo aad ayaa lagu mahad celinayaa, sida isbitaalka Digfeer, Keysaney, Madiina, Alixsaan, Daynile, Daarushifa, Egyptian Hospital, Somali Sudanese iyo weliba isbitaalada kaleeta ee magacooda halkaani aana ku xusin. Sidoo kale waxaa loo mahad celinayaa shirkadda Beco, Hormuud Telecom Soomaaliya, IBS iyo weliba kooxda Iftin. Saxaafadda Soomaaliyeed ee halkaani ku sugan sida SNTV, Somali Cable, Star Radio, Kulmiye Radio, Radio Muqdisho iyo weliba Maandeeq Radio. Tabinta tooska waxaa ka qayb qaadanaya barnaamijkaani Somali Cable, Muqdisho Cable, sidoo kaleeta beejka jaamacaddana wuu saaran yahay. Guud ahaan maamulka jaamacadda, inta la xusay intaan la xusin, inta timid iyo intaan timid, si kaliya laaba ayuu ugu mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay barnaamij xafladeedkaani loogu sacabatumaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jibinaysa sanadkan Jaamacadda Soomaaliya. Haatan waxaan u yeerayaa afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Soo dhow ayaan leeyahay, mudane Cabdifataax, soo dhow ayaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku fiicnahay microfon yar aan ku hadlo, laakiin intaanoo indhaha hor fiirinaysa aada uma hadli karo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardada. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardada Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya aniga iyo qoyskaygaba saaxiib gaara ayaan la nahay.
Ka sokow inay maanta qalin jebinayaan saxafiyiin Soomaaliyeed, sanadkii horena ay qalin jebiyeen. Qoyska anigu aan ka soo jeedo waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey 11 qofood. Waa sharaf waaye intaan oo ardaya oo maanta qalin jabinaysa oo dhaqaatiir iyo maamul isugu jira, waa guul ummaddan usoo hoyatay waaye. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kaalintii aada abaaraha ka geysateen oo ardadii oo boorkoodii u dhagsan yahay oo baabuur raashin iyo alaab u saaran yihiin ay iga hor yimaadeen eriyada tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waan xasuustaa maalin aan ka shaqaynaynay ee dadka soo barakacay ee walaalaheena ee abaaraha ah. Kaalintaad geysateen waa lama ilaawaan, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Ka gobol Banaadir ahaan, anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadirba, waxaan idinkaga hambalyaynaynaa kaalintaad qaadateen, ummadda masaakiinta ee aada u gurmateen, ee aad inta iska aruurideen shilimaad u geydeen. Waxa weeye waa idin hambalyaynaynaa. Ilaahayna dee ajir iyo xasanaad fara badan idinka siiyo. Intaa kadib, anugu hadal badan ma aqaano, qolooyinkaas baan meelaha ka ceeceyriyaa oo hadalkaygu waa uu ka kooban yahay. Anugu arday baan soo ahay, inkastoo aanan jaamacadda Soomaaliya ka bixin, Xamar baan jaamacad ka dhameeyey. Qolooyinka aada shaqada u diidan tihiin oo diasporada ka mid maahin. Anigu dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo jaamacaddii iyo masterkiiba Xamaran ka sameeyey. Marka qolooyinka 5000 oo Xalana jooga ka mid maahi. Iyana waxaan codkiiyo ku biirinayaa arday Soomaaliyeed ee jaamacadaha Soomaaliya ka baxay, shaqo uu qaban karo iska daa nin ajnabiya in la siiye, xataa ma qabo in nin diaspora la siiyo. Waayo waxaan xasuustaa anoo Ceelasha Biyaha degan, jaamacadda Simad la dhigta, ee Dayniile soo mara, ee gaarigu bacaad galo, ee bacaadkii ka riixna, ee markaan jaamacadda nimaado macallinkuna eriyo, ee transportationku yar yahay, ee haddii maanta hala noqda la yidhaahdo qolo ay meel miina kuu dhigayso ee ku qarxayso, ee balaayada isdaba taagan tahaan arday soo ahayn. Marka xaq waxaan u leenahay waxaan qaban karno inaan qof la siinin oo annagu aan kaalintaas qaadano, weliba cod dheer aan kulay. Waxaan u mahad celinayaa ardada saxafiyiinta ah ee maanta qalin jabisay, oo saddex ardaya oo ka shaqeeya idaacadaha iyo tviyada waddanka ku yaalla, oo qaarkood ay gaar aniga ila shaqeeyaan oo saaxiibo gaar aan ahay, oo ugu horeeyo Axmed Cabdi Cali oo ah wiil dhallinyaro ah lahayna maanta in halkan idin imaato, waa isagu igu casuumay inaan xafladda ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Muxudiin Macali Cabdulle, NMC ayaa la yihahdaa, isna wuxuu ka mid yahay ardada maanta qalin jabisay. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa Maxamed Cabdullaahi Socdaal oo isaguna ka mid ah weriyaasha Xamar ka shaqeeya. Haddaan ayaga u mahad celiyey, macnaa afayeen baan ahayo, si gaara ayay ii qusaysaa, waa ragga warka iga qaada ummaddana u gudbiya. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Gabagabadii waxaan idin leeyahay guud ahaan waa mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqo. Dafcadda sagaalaadna waa ay mahadsan yihiin, maamulka iyo jaamacadduna way mahadsan yihiin. Inkastoo dee laga yaabo in 20,000 oo qof ay sanadkii qalin jabiso oo lafteedu dee horumar ah, markii dhan laga fiiriyana aada moodo in jaamacadihii bateen oo ay fiicnaan lahayd in quality control si loo ilaaliyo ay jaamacaduhu koobnaadaan, ay fiicnaan lahayd oo waxaa sanadkii soo baxaaya ay koobnaadaan.
Haddana waxa weeye waddan haddii tacliintiisu badato, khayrkiisa iyo faa'iidadiisaa soo socota. Aad baan idin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay ka qayb qaata walaalaha dhibaataysan. Xalay hooyo baa ku dhashay deegaanka Garasbaaley, cunug ku dhashay, canugii waa ka dhintay, ayadiina way dhiig baxaysaa, waxay u baahan tahay gacantiina. 5 habeen ka hor saas oo kale hooyo baa saddex carruura dhashay iyadoo taagan, oon fadhin, oon isbitaal haysan, oon haysan waxay haystaysa jirin. Ilmaheedii markay dhashay dhulka ku dhaceen, laba ka mid aha dhimatay. Kii u haray ee aan u tagnay isbitaalka geynana shalabuu isaguna ka dhintay. Marka intaasoo dhan dhaqaatiiray waxay idinkaga baahan yihiin inaad gacan ku qabataan, waxaad u awoodaan aad u kaalmaydaan. Guud ahaan waa mahadsantihiin. Mar kale iyo mar labaad maamulka jaamacadda iyo ardada ayaan mahad gaara u celinayaa. Waxaan diyaar u nahay wixii aan awoodno ka gobol Banaadir ahaan inuu maanta duqa magaalada idin yimaada ay ahayd oo intaanu dhallinyaro ah oo qalin jabinaysa kala qayb qaato farxadda iyo damaashaadka. Fariintaasna waa gaadhsiinaynaa. Guud ahaan aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Markaana waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Intaanan u gudbin khudbooyinka ugu dambeeya barnaamijkeena, waxaan u yeerayaa mar kale kooxda Iftin oo noo qaadi doona ayadana hees kale oo ku saabsan dhaho dhalinta jaamacadda.
Buddigii Unisana waa taa loo baxsaday, alla ilahay markhaati baan ka nahay. Iftiin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamij xafladeedkeenii saaka inoo soo bilowday saacaddu markay ahayd 9-kii qadar 30 daqiiqa ah. Haatan intaana khudbadihii ugu dambeeyey intaana u jaleecin, maamulka daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya ama postgraduate-ka waxay ogeysiinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda iyo kuwa kale ee jaamacadaha kale ee dalka ku yaala ka qalinjiyeyba in Jaamacadda Soomaaliya ay maaragta ii sheeg leedahay qayb postgraduate ama master degree lagu barta. Admissionkana markaas ayada ah uu furan yahay, waqti xadidanna admissionkaasi uu socon doono. Intaasi wixii dheer, xafiiska postgraduate-ka jaamacadda oo ku yaala waddada Taleex ayaad kala xiriiri kartaan. Waxaana leenahay ardada Jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebisay iyo kuwa jaamacadaha kaleba taa iyada ayaan ogeysiinaynaa. Intaasi kadib waxaa laga yaabaa in la isweydiinayaa Khudbadaha inoo dhiman ee maanta leeyahay khudbadaha ayaa dhiman, waa khudbado noocee ah? Haatan waxaan masraxa uga wareegi doonaa, microfonkana aan ku soo dhaweyn doonaa 380-ka maanta loo calayma ruxaya, islamarkaana loo saxabatumaya ee isugu jirta dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo kuwo kale oo horay jaamacadda uga baxay iyo kuwo bixi doonaba. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurageliyey inay gacantiisa ku baxaan, magaciisuna markaan qofta hore idiin sheega adinku aad dhamaystiran doontaan, aanahuba inuusan magac maskiinka ahayn, maalna uu mawle u qabaa, waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, inaad ila soo dhaweysaan, sacabkana u tuntaan ayaan jeclaan lahaa. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Soo dhow ayaan leenahay, mudane ee guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin soo qaybgalka ka soo qayb gasheen qalinjabinta Jaamacadda Soomaaliya. Maanta waxaa halkan isugu nimid aan inaan ugu hambalyayna ay tahay qalinjabiyaasha hortiina fadhiya oo dhammaanta oo dhammaystay waxbarashadii darajada koowaad ee bachelor degree iyo masterskaba, oo tiradooda 380 arday. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo qalinjabiyaasha dhammaanta oo ka qalinjabiyay Jaamacadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay waxaad soo gaarteen guul aad muddo dheer ku taamayseen, taasoo ku timid dadaal iyo sabir fara badan oo aad la timaadeen. Waxaan ugu mahad celinayaa guushaas Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo isku duuban oo dhowr muhiim ah ku leh dadaalkaas aad geliseen waxbarashadiina. Maanta waxaad soo gaarteen xilligii aad ummadda uga faa'iideyn lahaydeen aqoontiina, xooggiina iyo fikraddiina. Waxaa loo baahan yahay inaad qayb libax ka qaadataan, inaad qayb libax ka qaadatiin horumarka iyo dibudhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan maanta. Mudanayaalay marweyn, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh, taas oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taas oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiima ka qaataan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan hubo inay ku soo kordhin doonaan aqoon iyo khibrad wax ku ool ah, waxayna ka mid yihiin mustaqbalka iyo hoggaanka berri ee waddanka. Mudanayaal marwooyin, Jaamacadda Soomaaliya oo soo saartay aqoon-yahano hortiina fadhiya iyo kuwo kale oo horey uga qalin jabiyey iyo kuwo ku xigaba, waxay gelisay dadaal naf iyo maal leh wixii xilli waddanku ku jiray marxalado aad u adag, waxayna dhabarka u ridatay mas'uuliyad qaran, waxayna ku tala gashay inay soo saarto aqoon-yahankii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Ma dhaxay waa fuula ogahay, waa la xisaabtamaya.
Jaamacadda Soomaaliya waxay siisaa waxbarasho lacag la'aan ah sanad walba arday gaaraysa ku dhowaad 400 oo arday, iyadoo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee waddanka ka jiro xilligan oo u saamaxayn inay iska bixiyaan kharashka yar ee waxbarashada. Sidoo kale jaamacadda waxay dhiirigelisaa culuumta ahmiyadda u leh waddanka iyo bulshada, sida dhaqaalaha, ganacsiga, xanaanada xoolaha, beeraha, culumta waxbarashada, dhaqanka Islaamka iyo kuuliyado kale oo kala duwan. Sidoo kale jaamacaddu waxay qayb libax ka qaadataa arrimaha bulshada, sida dhismaha waddooyinka Muqdisho, taakulaynta dadka abaartu saamaysay, daaweynta bukaanada dhaqaalaha yar iyo kuwo kale. Mudan alay marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaya waqtiga dheer ee maanta aad noo soo hurteen si aad ugu hambalyaysiin ugana qayb qaadatiin xafladda qalinjabiyaasha. Mar labaadna waxaan leeyahay qalinjabiyaasha, waalidiinta, macallimiinta Hambalyo, waxaan kula dardaarmayaa inaad halkaa kasii wado waxbarashada. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Professor Maxamed Axmed Macalin, oo khudbad kalmada halkan ka jeedin doona.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda, dadka sharafta badan, martida sharafta badan oo halkan isugu timid oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka iyo kambaniyada Soomaaliyeed, ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka, waxbarashada hoose iyo dhammaan waalidiinta nagala soo qayb gashay xafladdan ayaga ah ee aan ku marxabaysiinayno ama aan ku dhiirigelinayno uguna hambalyeynayno ardadii soo halgantay intaasoo sano usoo halgamaysay inay gaaraan guulahan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaan iyo marwooye, ardadan maanta ka qalin jabinaysa halkan sanad waxbarasheedkii 2016-ka 2006 2017-da waa arday sida hore loo soo sheegay waxbarashada kusoo dhigtay marxalado kala duwan, ayaga iyo waalidkoodba ay usoo dadaaleen inay gaaraan maanta guushaan ayada ah. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa guushaan ayaga iyo macallimiintoodii iyo jaamacaddu ay soo gaareen. Waan ugu hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay guushaan ay guusha kale, guulo kale ku sugaan kuna gaaraan haddii Allah idmo. Jaamacadda Soomaaliya iyo adinkuba inta aada soo halgamayseen ujeeddaad lahaydeen, hadafkiina wuxuu ahaa, iyadoon la kala harsanayn, wuxuu hadafku ahaa in la iftiimiyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo horseedka ay u yihiin ubadka yaryarka ah, dhallinyarada maanta la hor joogta, oo markii annagu aan qabanaynay qof waliba uu ahaa qof aan laga yaabo inuusan 18 sano gaarin laga yaabo, laakiin maanta ay u badan yihiin dad qaangaar ah oo mas-uuliyiin ah oo dhisan. Marka hadafkaasi wuxuu ahaa hadafkii Jaamacadda Soomaaliya ay lahayd, inay ardada Soomaaliyeed gaarto qaangaar xagga cilmiga iyo xagga maskaxda iyo xagga caqliga iyo xagga waayo aragnimadaba. Mahaddaas waxaan ugu mahad celinayaa ardada laftoodaan ugu mahad celinaya maanta qalin jabinaysa. Haddaysan soo dadaali lahayn oo aysan soo garab istaagi lahayn macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii la soo halgamay, maanta guushaan ma aysan soo gaareen. Marka hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay, soo dhowaada. Sida aada la socotaanba, Jaamacadda Soomaaliya hadafkeeda koowaad marka laga soo tago inay hormariso waxbarashada, waxa ugu weyn qiyamka ardayga, valuega, ethicska qofku uu leeyahay. Waa mahadsan yahay, aad baad umahadsan tihiin. Waxaa la rabay in la ii sheego la yidhahdo guddoomiye Stosi. Aad baad umahadsan tihiin. Marka mudanayaal iyo marwooyin, annaga hadafkayagu wuxuu ahaa inaan dhisno, inaan soo saarno ma ahayn arday magac arday wata, inaan soo saarno ma ahayn hadafkayagu. Wuxuu ahaa arday dhammaystiran oo diiniyan u dhisan, oo caqligiisu kaamil yahay, oo maskaxdiisu kaamil tahay, oo meel walba ka dhisan, oo wadani ah inaan soo saarnaan. Waana ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waktiga inta ugu badan waxaan ku baraarujinaa ardada inay wadaniyiin noqdaan, inay diintooda ay ixtiraamaan, Inay dad muslima noqdaan, inay dadkooda u naxaan, inay haddii Ilaahay ku ruhay dalkooda badbaadiyaan. Waa ku barbaarinay. Wallaahi waxaa tusaale noo ah oo noogu filan haddaad arki lahaydeen markii la soo aruurinayay sida ay uga qayb qaateen mutadawacnimada leh, ay uga qayb qaateen samafalkii dadkii tabaalaysnaa oo kusoo muxuu ahaa kusoo jabay gobolka Banaadir, sida ay uga qayb qaateen. Guri guri baa loo tegey, wayna ka qayb qaateen. Aniguna waxaan u malaynayaa dadkii i adeegsanaya oo dhahay guddoomiye waxaan rabnaa waxaas inay buuxaan baan u malaynaya maanta oo aan gacanka ka siinaya. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin ardada idin hor joogtaa. Marka waa arday dhisan oo aad u niyaddooda u wanaagsan tahay, waxbarashadoodu wanaagsan tahay, dhaqankooda iyo diintooda ay aada u wanaagsan yihiin. Ma filayno in hal iyo laba ay ku jiraan xataa dad aan oo liita inay ku jiraan. Waa dhammaantood dad aan isleenahay waxay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dalka, badbaadinta dalka iyo dadka, horumarinta diinta, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hal abuurka soomaalinimada inay ka qayb qaadan doonaan baan rajaynaynaa inay ka qayb galaan. Waxaan sharaf weyni ah oo mar labaad aan isleeyahay waxay qiimo badan bay leedahay inaan ka codsado dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, kambaniyaasha gaarka u shaqaynaya iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed in ay u soo jeestaan in dhallinyarada Soomaaliyeed la badbaadiyo sida ay ugu soo jeesatay jaamacadda Soomaaliyaba, in lagu badbaadiyo inay waxbarasho helaan dhammaystiran, in lagu badbaadiyo inay shaqo helaan oo ay dowladdu nagala qayb qaadato, kambaniyadu nagala qayb qaataan, dadka hal abuurayaasha ay nagala qayb qaataan, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta soo qalin jibisay inay shaqo helaan. Waxaa nasiib wanaag ah oo farxad weyni ah ka guddoomiye ahaan maanta ardadii ka soo qalin jibisay jaamacadda Soomaaliya nambarka shaqada shaqo la'aanta ay waa yar yihiin, laakiin dhammaantood waxay ku biireen bahda dadka wax soo saarka leh, qaybaha wax soo saarka dalka bay ka qayb galeen. Kuwa ayagaa samaystay kambaniyadooda, waana ugu mahad celinaynaa. Jaamacaddu way dhiirigelinaysaa, aad bay u dhiirigelinaysaa. Waxaa jirta mahmaaha ah: shaqaha dalbanin ee shaqaale dalbo, shaqaha dalbanin ee shaqaale dalbo. Micnaheedu waxay tahay hal abuur sameeya, adinku hal abuur sameeya. Kambaniyaasha dalku maanta waa cusub yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dalku nabad helo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalku dib heshiisiin inuu helo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalku inuu gaaro meel wanaagsan. Waad ogtihiin dalkiinu maanta waa kala gogo-an yahay, waa kala xirxiran yahay, xuduudo shaydaan baa ku kala dhex jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay xuduudahaasi baaba'aan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mustaqbalkii fiicnaayo aan soo marnay annagu. Marka aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha, markaan ka soo baxay, waxaan ka soo shaqeeyey dhammaan 18-ka gobol ee dalka intaanan jaamacadda soo gelin. Waxaan ahaa nin firfircoon kuna kalsoon oo ku faana wadaniyadiisa iyo haddii Ilaahay kuu ronya qarannimadiisa. Waxbarashada waxaa la igu soo baray lacag la'aan, canshuurtii waalidkaa la igu soo baray. Amaalka aan gudi karaa maanta waxaa weeye marka inaan 25 sano inaan ugu shaqaynayo dalka samafal, inaan ugu shaqaynayo. Maalinkii dalku burburay baa waxaan ka qayb qaatay inaan sameeyo hay-adaha samafalka iyo gurmadka ummadda. Ilaa iyo maantana waa u taagannahay. Sidaa awgeed adinkaan idinku dhiirigelinayaa doorkayga inaad qaadataan oo aad dalka adinku iska leedihiin oo aad dhisataan dowladdiinnii adinka idinka dhexaysa, inaad dhisataan, inaad isku xirtaan min xuduud ilaa xuduud, inaad isku xirtaan dalka oo aad u ololeysaan dalku inuu mid noqdo, shaqadu inay mid noqoto, cadaaladda in la helo, sinaan in la helo, soomaalinimo in la helo, in diin wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la helo, in dhaqankayga iyo diintayda la dhowro. Adinkaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan. Haddaad niyadda gashataan sidaasna Ilaahay waa idinku guulaysiinayaa, waana ku guulaysan doontaan insha Allah. Jaamacadda Soomaaliya marka laga soo tago halgankeeda tirada badan iyo jacaylka iyo waxa ay u qabta maaragtay maxabada ay u qabta ardadeeda iyo macallimiinteeda iyo dadkeeda, marka laga soo tago, waxay rabtaa inay ku guulaysato inay gaarto Waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Si loo gaaro waxbarasho wanaagsan oo tayo leh, waxaa jaamacaddu ku tillaabsanaysaa qodobada soo socda oo ay rabtaa inay ummadda Soomaaliyeed ayaga iyo ilmahoodaba ku badbaadiso. Waxaa ka mid ah inay hormariso waxbarashada ardaygu uu helayo ayada oo tayo leh, ayada oo casriya, inuu ardaygu meel kasta uu joogo iyo galaas kasta uu joogo inuu ku helo, in muxuu ahaa ardaygu uu ka haqabeelo waxbarashada tii casriga ahayd, technologigii iyo tayo wanaagsan iyo macallin wanaagsan inuu ku helo. Si loo horgaaro arrintaasna, waxaa qasab noqotay macallimiinta laftooda in la hormariyo. Marka mid ka mid a hadafka Jaamacadda Soomaaliya waxa weeye inay dhisto macallimiinta, waana dhisaysaa, wayna dhistay. Haddana waxaa dibadda noogu maqan macallimiin aan ka yarayn dhowr iyo 20 macallin oo isugu jirta dhaqaatiir iyo maamul iyo haddii la kuureen farsamo, nooc walba isugu jira. Dibadday noogu maqan yihiin. Qaar baa wax walba noo soo baranaya, qaliin noo soo baranaya, qaar baa wax walba waa maamul noo soo baranaya, qaar baa waxbarasho noo soo baranaya. Insha Allah macallimiintuna waxay noqon doonaan hadafka labaad oo jaamacaddu inay macallimiinta hormariso, si macallinku uu noqdo macallin buuxa oo ardayga qanciya mar alla markuu galaaska soo galo. Jaamacaddu si ay u gaarto, u qanciso ardadeeda iyo waalidiinteeda iyo dad dalkao dhan, si ay u qanciso, waxay isku dayday una dadaashay inay xiriir lay samayso dhammaan shabakadaha waxbarasho oo ka jira Africa, Carabta iyo Yurub. Jaamacadda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay ururka waxbarashada ee wadamada Africa ay ka tirsan tahay. Sida aada la socotaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururka jaamacadaha Carabta oo muxuu ahaa jaamacadaha Carabtu ay ku midoobeen bay xubin ka tahay. Jaamacaddu waxay xiriir la leedahay jaamacado Yurub ku yaalla oo aan haddii aan isleenahay nooc ka mid a in si siyaabo fara badan loo kala faa'iidaysto. Jaamacaddu waxyaalaha ay rabto inay ku meel gaarto, ay ka dhabayso, waxaa ka mid ah magaceeda ah Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya micnaheedu markii hore la asaasay waxaa loogu talagalay inaysan noqon jaamacad gobol uu leeyahay, jaamacad qolo gaara ay leedahay, jaamacad deegaan gaara uu leeyahay. Si arrintaa looga gudbo, waxaa loo sheegayaa Jaamacadda Soomaaliya inay ka kooban tahay dad fara badan, shanta gobol ee Soomaaliya. Shanta gobol markaan leeyahay waa shantii gobol ee gumaysigu noo kala qaybiyey waayo, maaha shantii gobol oo hadda jirta maaha. Shantii gobol ee Jabuuti, soonka shanaad ee Etoobiya, Somaliland iyo muxuu ahaa Koonfurta iyo NFD, shantaas gobol ayay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya, madaxdeeduna ka kooban yihiin. Arrintaas marka waxay nagu dhiirigelisay, arrintaasi waxay keentay arday fara badan inay ka timaado gobollada, wayna horseeday ardada maanta Jaamacadda Soomaaliya kuwa ka qalin jabinaya. Waxaan u malaynaya inaysan isku kalar ahayn, kalarka ka dhexeeya inuu yahay kalar Soomaalinimo, laakiin kalaro kala duwan oo tiro badan, meelo fara badan inay ka kala yimaadeen. Jaamacaddu si ay horumar u gaarsiiso ardadeeda waxay ugu baaqaysaa una samaysay kuliyadda daraasaadka sare, masterka ama post graduate-ka la yidhaahdo bay ugu tala gashay in ay ku dhiirigeliso ummadda Soomaaliyeed inay ka qaadato darajada masterka iyo PhD-ga labadaba inay ka qaadato oo ay dalkooda ku helaan, ayada oo ka jaban midda muxuu ahaa ay dibadda ka heli lahaayeen. Annagoo ardayda waxaan ku dhiirigelinaa, tusaale waxaan idin siinayaa ardadii ka soo baxday dibadda iyo ardadii maanta dalka ka soo baxay Jaamacadda Soomaaliya. Bal dib u fiiriya, opportunity koowaad waxaa haysta ardadii dalka ka soo baxday. Marka ana waxaan idhahdaa markaan la talinayo, dalkaaga wax ku baro, dibadda ha aadi. Dadka aniga ila tashada waxaan idhahdaa, dalkaaga wax ku baro, dibadda ha aadi. Markaasuu ileeyahay, maxaan ka dheefaya? Waxaad ka dheefaysaa laba digrii baad la soo baxaysaa markaad dalkaaga ka baxday: digrii aad dadkaaga iyo dalkaaga ku baratay iyo digrii aad jaamacaddii cilmiga uga soo baxday. Maxaa yeelay mar alla markuu ka soo baxo jaamacadda waxaa u fududaanaysa dhammaan, waxa u ballaqan albaabadii oo muxuu ah shaqada u ballaqan, waxaa u ballaqan albaabadii kale oo cilmigiisa ku horumarin lahaa.
Laakiin markaan Suudaan iyo Etoobiya iyo Canada iyo Australia inta kusoo barto inta imaado, damiin dalkiisa aan waxba ka ogeyn baana. Marka waa idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiina wax ku barataan. Tayada waxbarashada koruqaadisteedu waa waajib, waajib bay nagu tahay. Meel walbaanu u gelaynaa annagoo la kaashanayna aqoon-yahano dalka iyo dibadda intaba jooga, in tayadii waxbarashada oo loo baahnaa darajadii la rabay inay ku gaaraan in insha Allahu ay ka helaan dalkooda. Ayadana muxuu ahaa waa ku dadaalaynaa. Arrimaha noocaasi waxay dhiirigelin doonaan in aad Jaamacadda Soomaaliya, ardada Soomaaliya ay ka heli doonto waxbarasho taya leh oo ay ku naaloodaan iyo inay ka heli doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jaamacadda Soomaaliya waxay kasoo qayb qaadatay horumarinta nabadda. Horumarinta nabadda bay kasoo qayb qaadatay. Waxay kasoo qayb qaadatay horumarinta bulshada. Waxay kasoo qayb qaadatay adeega bulshada. Waxaa ka mid ah, sidii hore loo sheegayba, jidadka qurqurxoonoo maanta aad arkaysaan bilowgeedii waxaa bilaaba waxay ahaayeen Jaamacadda Soomaaliya, fikirkii Jaamacadda Soomaaliya ku bilaabatay jidadka qurqurxoon oo maanta aad arkaysaan. Waxaa ka mid ah badbaadintii xoolaha Soomaaliyeed, maraakiibta inta lagu soo raray ganacsatadii iska lahayd xataa ay soo daadiyeen oo ay bannaanka usoo daadiyeen. Jaamacadda Soomaaliya inta u gurmatay oo caws u gaday oo dhaqaatiir u dirtay bay ardaydeediina wax ku bartay, xoolihiina intii la badbaadin kara la badbaadiyey. Waa guulo aada u wanaagsan oo la gaaray way. Waxaa ka mid a Jaamacadda Soomaaliya, sida laydiin sheegayba, cudurradii hore oo dilaacay, shubankii iyo abaarihii hore oo dilaacay ilaa iyo gobollada oo dhan, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Jubbada Dhexe intaba waxaa loo diray arday tiro badan iyo macallimiintood oo ka qayb qaatay inay dadkaas soo daaweeyaan. Maanta midda jirtana waa tii laydiin sheegay oo layidhi saasay uga qayb qaateen. Dhammaantood waxay ku imaanaysaa dhismaha ardayga niyadda laga dhisay oo moralkiisa la dhisay oo qalbigiisa la dhisay oo inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, inuu wadani yahay, inuu lagu barbaariyey ayay ku imaanaysaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, qalinjabiyaasha iyo waalidkood soo dhowaada. Waan idin hambalyaynayaa, waana idin mahad celinayaa guulaha aada gaarteen, waana ku farxaynaa, waana idinla qaybsanaynaa farxaddiinna. Inta idinla dhimanna waa idinla dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Professor Maxamed Axmed Macalin. Halkaas ayaan khudbadihii kusoo afmeeraynaa. Waxaan guda geli doonaa bixinta qaar ka mid ah ardadii ugu sarreysay kulliyad kasta, saddexdii arday oo ugu sarreysay in halkaani shahaadadii lagu guddoonsiiyo. Madaxda ayaan maaragtay sheeg halkaani ka codsan doonaa inay yimaadaan, laakiin intaas ka hora guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay xafladdaani. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafka kala gedisanaya halkaani nagula sugan. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadaha asaageene halkaani jooga. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalada. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda ayaduna sidoo kaleeta tabinta tooska uga qayb qaadanaysa barnaamijka. Dhammaan magacyada lama soo koobi kara, inta la xusay, intaan la xusin. Maamulka jaamacadda oo isku duban wuxuu idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaasi kadib waxaan ka codsanayaa golaha boorka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa inay bayaanka gobolka Banaadir iyo Injineer Jimcaale iyo tiimkaas fadhiyo, Maxamed Cabaas uu la socdo, inay halkaani yimaadaan si maaragtii sheeg ay dhallinyaradaani wax maanta loo dabaaldegayo loona saxabatumaya qaar ka mid ah intoodii top 10-ka ugu horreysay inay guddoonsiiyaan shahaadooyinkoodii. Madaxda sare waxaan ka codsanaya inay masraxa yimaadaan si dhallinyarada maanta ay u farxad geliyaan, ay u yimaadaan ayaan leenahay. Imaada ayaan leenahay, imaada ayaan leenahay. Injineer Maxamed Yuusuf iyo tiimkiisii, Injineer Maxamed Yuusuf, Injineer Maxamed Yuusuf iyo tiimkiisii, imaada ayaan leenahay. Injineer Maxamed Yuusuf iyo tiimkiisii soo diyaarsada ayaan leenahay, soo diyaarsada, soo diyaarsada.
Okay, waxaa halkaani safan madaxdii jaamacadda iyo madax marti ah. Intaba waxay diyaar u yihiin inay guddoonsiiyaan qaar ka mid ah ardada ugu sarreysay ama top 10 studentski inay halkaani guddoonsiiyaan shahaadada. Waxaan ku wareejin doonaa markaas ayada ah Injineer Maxamed Yuusuf oo ah diiwaan hayaha guud ee jaamacadda. Isaga ayaa maaragtay sheeg u yeeri doona, isaga ayaa maaragtay sheega microphone ku wareejin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan meeshaan lagu abaalmarin doonaa oo aan siin doonaa shahaado la yidhaahdo honor oo ah excellent certificate, shahaado ardadii loogu talagalay ardadii ugu sarreysay, ardadii qalinjibinaysa ee dufcadii sagaalaad ah. Waxaan u yeerayaa ardayga dhammaan ardayda qalinjibinaysa jaamacadda kaalinta koowaad u golay ee ka tirsan kuliyadda engineeringka iyo computer science-ka. Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Shiikho. Sorry. Cali Maxamuud Shiikho wuxuu keenay celceliska 3.86, 3.86. Waa ardayga guud ahaan u sarreeya ardada qalinjibinaysa. Markaa shahaadadiisa. Sawir. Thank you. Sidoo kale kaalinta labaad guud ahaan ardayda qalinjibinaysa waxaa isla galay laba arday. Ardaygaan u yeerayno u horeeya labada arday wada gashay, ardayga u horeeya u yeerayno waxaa weeye Ifraax Salaad Axmed, kuliyadeeduna waa health science. Ifraax Salaad Axmed, kuliyadeedu waa health science. Ifraax waxay keentay A+, pointiska ay achieve garaysayna waxaa weeye 3.85, 3.85. Sidoo kale ardaygaa la galay kaalinta labaad guud ahaan jaamacadda ee Ifraax la galay waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Xasan. Wuxuu keenay A+, isla pointiska ay keentay Ifraax oo ah 3.85, kuliyadiisuna waa business administration, business administration. Kaalinta saddexaad ardayga galay guud ahaan jaamacadda ardayda qalinjibinaysa u galay waan u yeeraynaa Cabdilwaaxid Cali Axmed. Kaalinta saddexaad ayuu galay, wuxuu keenay Cabdiwaaxid A+, pointiska ah 3.84, kuliyadda BA da. Sidoo kale marka kuliyadii aan soo dadegaynaa, afar kuliyada qalinjibinaysa. Kuliyadda humanitiska ardaygii u sarreeyey wuu naga maqan yahay, xafladda ma joogo, laakiin magaciisaan xuseynaa, waa Mustaf Cabdiraxmaan Warsame. Ardaygaas wuu naga maqan yahay. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa la galay Mustaf kuliyadda humanitiska ardayd la yidhaahdo Xamdi Cabdikhaliif Moxamed. Xamdi waa joogtaa? Xamdi waxay keentay A+, 3.75, kuliyadeeduna waa humanitiska. Soo dhow Xamdi.
Kaalinta labaad kuliyadda engineeringka iyo computer science-ka, kaalintii koowaad ardaygii galay oo jaamacadda loo galay computer science uu ahaa, laakiin kuliyadda computer science, engineering computer science-ka, kaalinta labaad arday galan u yeerayna oo ah Cadnaan Xuseen Nuur. Cadnaan Xuseen Nuur. Cadnaan Xuseen Nuur waxa uu keenay A+, 3.77. Cadnaan Xuseen Nuur. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa ardayga kaalinta labaad ka galay kuliyadda health science-ka la yidhaahdo Jibriil Xasan Cawaale. Jibriil Xasan Cawaale waxa uu Doctor Jibriil Xasan Cawaale waxa uu keenay A+, pointskiisu waa 3.72, 3.76, cafwan, 3.76. Waxaa kaalinta labaad ka galay kuliyadda humanitiska arday naga maqan laakiin magaciisa aan xuseyno, Cabdulqaadir Cumar Saalax Cabdallah. Waa uu maqan yahay, ma joogo. Kaalmaha saddexaad aan gelaynaa. Kaalinta saddexaad kuliyadda engineeringka iyo computer science-ka waxaa u galay Yuusuf Xusein Moxamed. Yuusuf Xusein Moxamed waxa uu keenay A+. Pointiska uu gaaray Yuusuf waa 3.74, 3.74.